يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan ka gelaynaa darsigeenii, darsigii 26aad ee duruusta bisha Ramadaan. Darsigan waxa uu ku saabsan yahay Ramadaan shahru takhyiir. Bisha Ramadaan waa bishii isbedelka. Bishan Ramadaan waxay ku suntan tahay tagayur iyo isbedel ayay ku suntan tahay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu bedelo naftiisa, inuu bedelo dhaqankiisa, inuu bedelo habdhaqankiisa, xaaladihiisa o dhan inuu bedelo, inuu la jaan qaado oo la socdo isbedelka bishan Ramadaan loogu talagalay. Bisha Ramadaan dhaqmadeeda iyo tilmaamaheeda isbedel baa ka mid a. Wax badan baa laga yaabaa noloshaada iyo naftaada ka mida inaad bedesho baa la rabaa. Marka hadda 26 bay bishii maraysaa, waa gebagebo weeyaan. Maxaa iska kaa bedelay naftaada? Waxaa la rabaa in ay sidii ay Ramadaan ka hor ahayd Ramadaan kadib inaanay ku noqon, isbedel badan ay samayso. Ramadaanka laftiisu waxyaabo badan baa dheeraad oo bilaha kale kaga duwan yahay. Waa bil bilaha kale ka duwan. Soonka oo aan bilaha kale lahayn baa farad ah. Qur-aankii baa Ilaahay soo dejiyey oo bilaha kale aan la soo dejin, oo bishii ay soo degay qur-aanka la keenay Beytulciza, Sidrat Almuntaha ila samaa dunya uu soo degay. Waa dadku way isbedelaan xagga diin ahaan iyo suluug ahaan iyo dhaqan ahaan bisha Ramadaan. Marka iyadaa bil isbedel ka samaysan ah. Waxaa arkaynaa waxaa jira isku xidh dhammaystiran oo ka dhexeeya Ramadaan iyo isbedelka. Ramadaan iyana waxbay bedeshay oo caalamka isbedel badan bay ka samaysay. Waxaa ka mid ah isbedelka Ramadaantu ay samaysay: kow, Ramadaan waxaa yimi wixii wax bedelayay oo qur-aanka ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan. Qur-aankuna waa caalamka isbedelkiisa wixii bilaabay wey. Khayru ummatin ukhrijat linnaas markaynu nahay, qur-aankan ayaa bedelay oo bisha Ramadaan buu soo degay. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Sidaa daraaddeed buu dadkii Carabtii reer baadiyaha ahayd ee xoolo dhaqatada ahayd ayuu wuxuu ka dhigay qaadatul umam, kuwa ummadaha hogaaminaya. Waxaa kaloo arkaynaa bishan waxaa dhacday yowmul furqaan, waa dagaalkii Beder, maalintii xaqa iyo baadilka kala saartay. Ramadaan bay ahayd, bishan ay dhacda. Waxaan kaloo arkaynaa, saan uga soo hadalnay markaan ka hadlaynay darsigeenii 17aad ee duruusta Ramadaanta, markaan ka hadlaynay shahrul intisaaraat, bishii hiilka iyo guusha inay tahay, waxaan sheegnay in guulihii ugu waaweynaa caalamka Islaamka uu gaadhay bishan ay ahayd Ramadaan, oo wax badan isbedeleen: fatxu Ruum, fatxu Furus, fatxu kada wa kada, yani futuuxaadkii waaweynaa iyo dhacdooyinkii fatxu Al-Andalus. Waxaasoo dhan waxay dhaceen Ramadaan bay dhaceen. Tataarka jebintiisii iyo isbedelkii taariikhda ay samaysay. Marka bishani waa bil ku suntan inay wax bedesho. Isbedelka iyo iyada waxaa ka dhexeeya calaaqa aada u xoog badan baa ka dhexeeya. Waxaa kale oo ku tusaya bisha isbedelka ku jira, bishan lafteeda wax badan baa isbedela marka Ramadaan ay timaado. Kow, albaabada jannada waa la furaa. Labo, acmaasha waa la laalaabaa. Alfariidatu fiihi bisabciina fariidata fiima siwaah. Halka farad la sameeyaa 70 farad oo bil kale la sameeya ayuu u dhigma. Cumro Ramadaan la cumraysto xaj bay u dhibataa dhammaystiran. Xataa urta xun ee karaahiyada leh ee ka soo baxda qofka sooman afkiisa ayaa waxay isu bedeshaa inay ka wanaagsan tahay, atyab min riix ilmisk, sida nabigeenu yidhi: khuluuf fami saa'im atyabu cinda Allahi min riix ilmisk. Shayaadiintii baa la xidhxidhaya. Marka iyadii baa waxay ku bilaabatay bil tagayur iyo isbedel ku bilowday. Marka waxaa khasaaro ah in caalamkii iyo koonkii uu isbedelo Ramadaan hareeraheenna, inagina isbedel aan samayn weyno. Ramadaan waa fursad qofku uu kaga bixi karo wixii ka khaldan, uu ka saxan karo, ku saxan karo. Sababtu maxay tahay? Isaga laftiisa wuxuu ka baxay wixii sidii caadada ahayd, sidii uu yaqaanay buu ka baxay. Sababtoo ah xilliguu xuni jiray xilli aan ahayn buu xunaya, salaado badan buu tukanaya, hurdadiisa waxba iska bedelay, yani noloshiisa tababar buu markaa gelaya, dhibo inuu galo, ka soo baxo, tababar soo galo, oo dabaa'icda xunxun ee ku asalowday naftiisa waxaa la rabaa oo markii hore uu islahaa ma goyn kartid, ku adkayd, waxaa khiyaaligu u sheegay inuu iska dayn karo, inuu sigaarkii iska dayn karo, inuu khamri iska dayn karo, inuu xumaanta iska dayn karo, inuu macaasidii iska dayn karo, kaas inuu iska dayn karo eegmadii khaldanayd, inuu iska dayn karo, yani waxyaaba badan oo naftiisa la nacayay oo ku adkayd markii hore inuu iska dayn karo.
Si fudud uga dhex bixi karo ay arkaya. Marka wax isbedelka ku dhacay caalamul ghayb baa laynoo warramaya. Waxay tahay marka in laynoo sheego caalamu shahaadana inaynu wax ka bedelno, waa daafic. Marka nabigeenu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa wagulliqat abwaabu jahannam. Markuu saa ina leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, marka Ramadaan ay timaado albaabadii samadaa la furay, albaabadii jannadaa la xidhay. Markuu saa ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, caalamka ghaybka albaabada jahanname iyo waa howlo ghayba wey, waxyaabaha ghaybka ah ee aynunan aan rumaysannahay laakiin aynaan arag, markuu nabigeenu inooga warramayo waa daafic inagu riixaya in aan isbedel inaguna samayno. Caalamul ghayb baa isbedelee, idinkuna wax iska bedela bay ka dhigan tahay. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam caalamul ghaybka wax iska bedelay uu isla bedelay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, natiija ka dhalanaysay taacada iyo cibaadada in la kordhiyo ah, ficil ahaan buu samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ina tusaya Cabdillahi bni Cabbaas, saxaabiga la yidhahdo, radia Allahu canhuma, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal slam ajwad annaas, nebigu dadka waa ugu deeqsisanaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, Ramadaan buu ugu sii deeqsisanaa, xiina yalqaahu Jibriil, xiina yalqaa Jibriil, wa kaana Jibriil yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Marka markuu Jibriil la kulmayo ee qur-aanka la mudaarasaynayo, nebigu deeqdiisu way ka badnayd sida kale, min ariixi lmursala buu ka deeq badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay xaaladii uu nebigu ku sugnaa. Maxaa kusoo biiray? Malku Jibriil baa soo booqanaya, u imanaya, mudaarase iyo qur-aan akhris baa la samaynaya. Isbedelkaa ku dhacay jadwalkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa isbedelay habdhaqankiisii, waxaana kordhay deeqdiisii iyo waxbixintiisii baa kordhay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Isbedel buu sameeyey. Marka rasuulku isagoo deeqsi ahaa ayaa deeqdiisii sii korodhay markii xaaladan ay timi. Bal waxaa aragtaa Allah subxaanahu wa tacaala leylatulqadriga markuu inooga warramayo muxuu ina leeyahay? Wuxuu inoo warramayaa habeenku suu yahay. Waxaa Alle subxana wa tacaala leeyahay: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenka malaa'ig baa soo degaysa, ruux baa soo degaya, amaraa socda. Waxaas laynooga warramaya maxay tahay? Caalamka caalamulgheyb baa laynooga warramaya, wax badan oo dhacaya habeenka leylatulqadriga. Arrintaasi waxayna tusaysaa waa sunno ghaybiya iyo sunno koonka iska bedeshay. Innagana inaan camal ka samayno oo la jaan qaadno isbedelka koonka ka jira. Waxaa laynoogu sheegaya oo Alle subxana wa tacaala inoogu akhriyaya oo inoo baraya in aan inaguna camalkeennii wax badan ka bedelno, isbedel aan samayno. Isbedelka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray xagga cibaadada iyo camalka iyo waxaa kaloo ka mid ah Caaisha inoo sheegaysa bisha Ramadaan inuu isbedeli jiray, khaasatan markay ka hadlaysay 10-ka dambe. Waataan soo marnay Caaisha inay tiri: kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Rasuulku guntigu adkaysan jiray, habeenkuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray, ehelkiisa, 10-kii dambe Ramadaanta. Idan noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo noloshii qoyskiisaba isbedel buu ku sameeyey sala Allahu alayh wasalam. Oo taas maxay tahay? In cibaadadii xoog loo qaabilo, daacada la kororsado. Halkaasna waxaa kaaga muuqata Ramadaan iyo isbedelku inay wada socdaan. Tusaalayaasha saxaabaduna saasay ahaayeen oo guryahooda iyo hawshoodu Ramadaan markay gaadho way isbedeli jirtay. Maca daalika kadibna bacda Ramadaanna Ramadaan wixii ay ka kasbadeen ayay kusii macaashi jireen oo dhaqankooda ku bedeli jireen. Bal qofku inuu dhaqankiisa bedeli waayo, suluugiisa, soonkiisa in la aqbali waayo dhacaysa. Oo ka arkayno nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuuna leeyahay: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lillahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii hadalka dembigaa iyo aan ka tegin iyo dhaqankiisa, Ilaahay subxana wa tacaala uma baahna inuu cuntadiisa iyo sharaabkiisa ka tago. Marka waa inuu dhaqankiisiina isbedel ku sameeya. Markuu soomay oo cuntadii iyo cabitaan ka tegey, dhaqankiisiina waa inuu isbedel ku sameeya iyo tagyiir. Marka waa shardi soonka buu u yahay, waana waajib. Maxay tahay ujeeddada marka isbedelka aan raadinayno, aan doonayno? Ramadaan waa bishii isbedelka. Ramadaan dhexdeeda isbedel. Ramadaan waxaad ka kasbatayna dabcigaaga iyo dhaqankaaga oo dhan ku bedel. Waa laba isbedel oo wada socda. Ramadaan isbedel oo cibaadadii, khayrkii, badi iyo suluugii, dhaqankii bedel. Dhaqankan aad Ramadaanta qaadatay ee cusubna waa inuu dhaqankaagii caadiga ahaa ee aad samayn jirtay wax ka bedela. Marka waxa weeye waxaan raadinaynaa in meel sare la gaadho, nafta la tahiro, la hagaajiyo. Dhinaca kale de waa taqwadii Qur-aanku inoo sheegay ee leeyahay Alla subxana watacaala: yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum asiyaamu Kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inaad baqdaan baa laga yaabaa cabsidaasi. Marka waa taskiyatu nafsi, nafta in la taahiriyo oo akhlaaqiyaadkeedii, dhaqankeedii iyo habdhaqankeedii oo dhan wax laga bedelo. Imaam Alghazali wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala soonka wuxuu uu sharciyeeyey, falam yandur ilayhi annahu xirmaanun muaqat. Qadin qofku cuntada iyo sharaabka iska qadiyo si ku meel gaadha uma arag. Alle subxana watacaala aragtida uu ka leeyahay soonka ma aha in cuntada la iska qadiyo iyo cabitaanka muddo kooban, bal waa tallaabo qofku nafta uu kaga qadinayo shahawaadka iyo xumaanta iyo macaasida gebi ahaanba, gebigeedaba. Marka la leeyahay cuntada iyo cabitaanka ha la qadiyo keliya maaha, bal shahawaadka nafta ha laga qadiyo, ha laga gooyo, taas baa ku jirta ayuu leeyahay. Xadiiskan hadda soo marnay saasuu caddaynaya, oo muxuu yahay? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man lam yadac qawla zuur walcamala bih falaysa lillahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. In cuntadiisa cabitaankiisa ka tago, alla xog fali maayo hadduu dembigii iyo xumaantii iska dayn waayey. Marka nafta in cuntada iyo cabitaanka laga qadiyo keliya maaha, waa in shahawaadka iyo xumaanta iyo macaasida laga qadiyo. Arrintaas uu sajiye ka dhigto iyo dhaqan. Bisha Ramadaan waa fursad qalbigaaga aad ku hagaajin karto islaaxul quluub. Oo maxaad kaga hagaajinaysaa? Xaasidnimada, cuqdada, qishka, khiyaanada, qof nacaybka, cadaawadda, kala cararka, isgoynta, waxaasoo dhan inaad ka jarto oo sidii caadiga ahayd kusoo celiso, qalbiga aad dhaqdo, nadiifiso. Sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: sawmu shahri sabri wa 3 ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxra sadri. Xadiiskaas waa darsigeenii ayuu ku jiray kan ka horreeyey. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, bisha sabirka soomideeda iyo 3 maalmood inaad bil walba ka soonto, cuqdada iyo kulaylka qalbiga laabta ayay suulinaysaa. Qishka iyo waswaaska iyo caqdiga iyo nacaybka iyo cadhada, waxaasoo dhan bay kaa kaxaynaysaa. Waa fursad qalbigaaga ku nadiifin karto. Qalbigaaga fursadaad ku nadiifin karto ayaa Ramadaan haysataa. Arrintaas haddii ay Ramadaan kuu muuqan weyday, bacda Ramadaan ha lagaa helo, oo marka Ramadaan dhammaato tahniyadii ciidda iyo cafiskii, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, walaalihii iscafinaya. Allana subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum wallahu ghafuurun raxiim. Ha cafiyeen, ha dhaafeen, miyadaan jeclayn Ilahay idiin dambi dhaafo? Ramadaan inaad dambi dhaaf ka kasbato miyadaan jeclayn? Haa, dee adiguna cafiskii iyo dambi dhaafkii samee adiguna. Ya Ilahay subxana wa tacala markaasuu idiin dhaafaya. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wallahu ghafuurun raxiim. Qalbigaaga marka cuqdada iyo nacaybka iyo xasadka iyo xaqdiga iyo waxaasoo dhan fursad aad kaga dhaqdo weeye oo ka bedesho weeye Ramadaantu. Ramadaan waa fursad aad ku hagaajin karto carabkaaga. Markaad qalbigaaga hagaajisay, fursad carabkaagana aad ku hagaajin karto weeye Ramadaan. Sababtu maxay tahay? Waad ku daahirinayso. Waayo qofku Ramadaanta carabka inuu haystaa laga rabaa, oo dembigii, hadalkii beenta ahaa, nacnacdii, laqwigii, lacnadii, xantii, waxay baatilka ah oo dhan inuu xadiiskan soo marnay: man lam yadac qawla zuur walcamala bih falaysa lillahi xaajatu min an yadaca طacaamahu sharaaba. Marka waa fursad marka carabkii aad ku hagaajin karto, oo mar dad Ramadaan ka haysatay xantii iyo xumaantii iyo nacaybkii oo dhan, carabkii wuu la qabsaday, ha ka furfurin, saa u hay. Ya waxba yuu xaman, yuu xumaan ku hadlin, beenta iska daayo, dembiga ha iska lacnada, isku dirka, waxaasoo dhan ha iska daayo. Carabka ku hagaaji. Waa fursad aad bedeli kartid dhaqankaagii, carabkaaga ku hagaagi karo. Ramadaan waa fursad aad bakhaylnimada nafta ka jari karto, ku hagaajin karto. Oo maxay tahay? Nafta shuxa iyo bakhaylnimada iyo xoolo jacaylka iyo anaaniyada iyo qof waliba aniga keligii, aniga keligii iyo waxaasoo dhan waa meelaad kaga jari karto, adoo ku dayanaya Nabiga Ilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo muxuu ahaa nebigu? Ajwad annaas, dadka ugu deeqsan buu ahaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Marka qofka muslimka ahi maladaadka iyo waxyaabaha macmacaanka iyo bishan ku mashquuli maayo. Ya wuxuu dareemayaa dadka walaalihiisa gaajaysan, dadka dhibaataysan, rafaadka ku jira, gaajadii buu la dareemayaa. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid إذا اشتكى، مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. النبي عليه الصلاة والسلام حديث كان مسلم ورني مسلمين هل jir oo kaliya say isu jecel yihiin, say isu turayaan, say isula dareemayaan haddii meel xanuunsato. Marka walaalaha dareen oo deeqsi noqo oo bixi oo hantidii iyo dhaqaalihii iyo marka bakhaylnimada iska saar. Ramadaantu waa bil aad isku bedeli karto oo naftaada aad bakhaylnimada ka saari karto. Ramadaan waa fursad haddii salaadaada dayac ku jiray aad salaada ku hagaajisan karto. Fursad cibaado weeye salaadaada ku hagaajisan karto. Qofkii salaada daciif ka ahayd Ee fudaydsanayay ama jamaacadeeda ama masaajidka, qofkaasi waa inuu ka faa'iidaystaa fursaddan. Caqliga geli mayso qofku inuu soonka daneeyo, salaadiina ka tago, waayo soonka waxaa ka horeeya salaada oo ruknigii koobaad ah ee islaamka ah. Qofku waxa ugu horeeya qiyaamaha laga xisaabinayaana waa salaada. Haddii salaadiisu hagaagto, camalkiisa kaleo dhan wuu hagaagaya. Haddii salaadiisu xumaato, camalkiisa kaleo dhan wuu xumaanaya. Saa daraaddeed fursad salaadaada aad ku hagaajin karto, ku islaaxin karto, bedeli karto haddii salaadaada wax ka dhinaayeen. Sidoo kale caqliga ma gelayso qofku inuu taraawiixdii ku dadaalayo oo salaatu leyl gelayo, salaadihii waajibkaana dayacayo, waajibkiina uu dayacayo. Marka Ramadaan waa fursad aad cibaadaadkaaga ku sixi karto, ballanta Alle subxaana wa tacaala la cusboonaysiisan karto, ikhlaas iyo casmi iyo go'aan iyo ku sugnaansho. Marka Ramadaan ay dhammaato aad ku sugnaato ilaa geerida aad ka gaadhiso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin baa la leeyahay. Rabbiga caabud ilaa yaqiintu ay ku timaado, geeridii. Ramadaan waa fursad aad ku kobcin karto go'aankaaga, casiimadaada iyo iraadadaada ku xoojin karto. Dad badan ayaa markaad la war macaasida iska daa, war dembiga iskaga tag, wuxuu leeyahay niyo waa iska dayn lahaay, waa igu adag tahayo, bal waa ka go'i waaye. Qofkii sigaarka iska goyn kari waaye, qofkii khamriga iska goyn kari waaye, mukhadaraadka dhaqan xuno uu bartay qofka iska dayn kari waaye, ay ku adkayd. Waxaa rabaa naftiisa inuu la jihaado, oo mar haddii Ramadaan aad maalin oo dhan ka go'an tahay wixii dee caadi uga go'ba marka dambe. Xabadaada afurada ku dhufanaysa sigaarka iska daa, gebigeedaba ka go. Fursad aad naftaada ku bedeli kartid wey. Go'aan qaadasho adag samee, bil dhammaystiran baad ku go'aan qaadan kartaa. Caadooyinka xumaay oo dhan baad ka tegeysaa. Imisa qof insaan ah Ilaahay subxana wa tacaala ku bedelay Ramadaan daraaddeed, oo Ramadaanta isbedel sameeyey oo toobadii hagaajistay oo hagaajistay. Ramadaan waa bil gabadhii xijaabka ka tagtay xijaabka ku noqon karto, oo gabadhii caariyaadka ahayd ee qaawanayd markii ay soontay Ramadaan waatan xijaabatay ee waa soomanahay. Sidoo kale dadka sooman inaanay fitnayn oo iyadoo qaawan u bixin bay doonaysaa. Kadib mar haddaad xijaabkii qaaday oo Ramadaan aad is asturayso, taraawiixdii tukanayso, masaajidka tegayso, is hagaajinayso, halkaa ka wad, ha dhigin. Waa fursad aad ku hagaajisan karto adoo weliba taqwo iyo Alla ka cabsi qalbigaaga gelinaya oo Rabbi subxana wa tacaala ka baqaya. Ramadaan waa bil Qur-aanka loogu noqon karo. Qur-aan badan baad akhriyaysaa soomaa hadda, oo macnihiisa ku tadaburaysa, akhriyaysaa. Marka Qur-aankii ku noqo, halkaa ka hayo Qur-aanka, wardigaad qaabatay saa u hay, isbedel samee, qof Qur-aanka la nool noqo. Qur-aanku waa caafimaad waana hanuun wey. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Isagaa noloshaadana toosinaya oo hagaajinaya. Waa fursad aad ugu noqon karto dikriga Ilahi subxana wa tacaala, xuska Allaad bilowday. Yaa ayuha aladiina aamanu dkuru Allaha dikran kathiiran. Dhaqan isbedel ku samee dhaqankaaga oo dikriga Ilahay dhaqan ha kuu noqdo. Ramadaan waa fursad noloshii tarafka ahayd iyo faraha badnayd iyo raaxadii aad iska bedeli karto, nolol caadiya baad ku noolaanaysaa. Albadaadatu min aliimaan buu nebigu yuri alayhi salatu wasalaam. Nolosha caadiga ah in qof ku noolaado aan taraf iyo kabadbadin lahayn waa iimaankii ka mid tahay. Nabiguna amiir almuminiin Cumar ibn Khataab wuxuu qori jiray markuu qorayo warqadaha: tamacdadu ikhshawshanu tamacdadu wa iyaakum watanacum wazay alcajam. Is adkeeya oo nolosha raaxada leh ha qaadina, noloshii adkeyd ku noolaada oo cajamtaad u tagteen dharkooda xidhanina iyo zayigooda ha iska dhigina, iyaga ha u ekaanina. Taasuu kala dardaarmi jiray. Bisha Ramadaan waa bil aad shahwada iyo xumaanta oo dhan, waxyaabihii shahwaadka ahaa, qofkii ku falnaa xumaanta dumarka iyo dabagalkooda iyo haddii uu ku falnaa arrimaha jinsiga iyo waxyaabaha la midkaa iyo qofku uu iska celin kari waayo, waa xilli aad ka tegaysid. Yadacu tacaamahu wa sharaabahu bishahwatahu min ajli. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii guur awooda ha guursado. Haddii aad guursan weydo, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Soonka ha aado, isagaa dhufaan u noqonaya. Ramadaan waa fursad aad naftaada ku dabdin karto, xilmi iyo dulqaad aad la iman karto. Ya waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa yidhi: idaa asbaxa axadukum yowman saa'iman falaa yarfuth walaa yajhal. Hadduu sooman yahay qofku yaanu hadal xumaan. Fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Haddii qof la caytamo ama la dagaalamo, waa soomanaya ha yidhahdo. Marka waa fursad markaa tanna aad markaad arrintaa baratay iyo inaad naftaadii xakamaynayso oo cadhada xakamaynayso, inaad saa u xakamayso. Allana subxana watacaala waa ammaanay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Kuwa cadhada qariya ee naftooda xakameeya, dulqaadka leh, ee dadka cafiya, kuwa Ilahi subxana watacaala jannada ballaaran oo u ballan qaaday wey. Idan Ramadaan waxay noqotay salaadii baad ku hagaajisatay, oo waxay noqotay jaanis aad salaadaadii aad dayacaysa ku hagaajisato, jaanis aad hadalka macnaha lahayn ee nacnacda ah iyo waxaas oo dhan aad kaga tagto iyo waxaan qiimaha lahayn. Ramadaan waxaad ka dhigatay fursad aad cafido ciddii aad wax iska hayseen, facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri. Ramadaan waxaad ka dhigtay fursad aad toobad keento, Oo dembiyadii ka dhex baxdo, ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab, oo xag alle aado. Fursad waxay u tahay Ramadaan uu isku bedelo qofkii Qur-aanka ka hijrooday oo Qur-aankii dib u akhriyo. Waxaan kaloo sheegnay fursad waxay u tahay bakhaylnimada uu iskaga tago oo uu sadaqadii iyo diintii dib ugu noqdo. Waxay u tahay fursad uu dikriga Ilaahay subxana watacaala iyo Alle xuskiisii uu la qabsado oo jirhkiisa ku tababaro. Waxay fursad u tahay qofkii caadaystay beenta inuu beentii iska gooyo oo ka hadho oo ka go'o. Waxay fursad u tahay qofkii qaraabadiisa goyn jiray inuu xidhiidhiyo, qaraabo xidhiidhintii uu Ramadaantii soo celiyo. Maxaa lagaa rabaa marka si aad arrintaa u samayso? Niyadaadu waa inaad go'aan adag ka hesho, Ilaahayna subxana watacaala uu kaa arko inay dhab kaa tahay. Marka go'aan kaa noqoto, Alla uu ku caawinaya. Wamaa taqaraba ilaya idaa taqaraba ilaya min cabdii minii shibran taqarabtu minhu diraacan. Haddii addoonkaygu taaka ii soo dhawaado, dhudhun baan u dhawaada buu Ilahi Alle subxana watacaala. Marka Alle uu ku caawinaya subxaana watacaala. Waa inaad sidoo kale duruufta ilaaliso oo duruufta kugu hareeraysan oo caqabadihii iska suuliso iyo carqaladihii. Haddii dhibka ku haystay u ahaa asxaabtaada, asxaabtii bedel oo asxaab fiican samayso. Haddii dhib ku ahaa bii'adaada iyo meeshaad ku nooshahay, bedel oo bii'o wanaagsan tag oo jawigan dambe kuu qaadi karta. Ugu dambayn waxaa kaloo lagaa rabaa arrinta saddexaad inaad towbaddana la timaado, Ilahay subxana watacaala u toobad keento oo barido oo Rabbi subxana watacaala gacmaha u hoorsato inuu kuu hagaajiyo cibaadadaada iyo isbeddelkaaga, inuu kuu taam yeelo. Sidoo kale inaad daacada iyo cibaadada Ilahay subxana watacaala badiso oo aad u cibaadaysato oo khalawaadka iyo meelaha gaarka, iyo inaad u noqoto iska ilaali xaaladaadii hore ee Rabadaan ka hor aad ahayd, ha u noqonin Rabadaan kadib. Ee waxaad noqotaa isbeddelka Ramadaanta qof la jaan qaaday oo dhaqankiisii ku bedelay oo akhlaaqdiisii ku bedelay, oo noqo qof Rabadaan ay tarbiyaysay oo qof kale isagoo ah soo baxay. Sidaana cibaadadaada iyo dhaqankaaga iyo suluugaaga iyo habdhaqankaaga ha noqdo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.